Ilaaha waxaa ammaan iskale bani aadamka ku galladaysto ugu ixsaan falay Nabiyullaahi Moxamed inuu u soo saaray ama uu u dhaliyey. Ammaan waxaa iskale Ilaaha xafladda waxaa la yidhaahdo dabaaldegga, fantasiyaha, damaashaadka, isu imaatinka farxadda leh, Ilaaha saldhiggiisa ama saldhiggeeda Ilaaha diyaariyey. Ammaan Ilaahaasaa iskale. Ilaaha suuro geliyey inaan ka qayb qaadanno danaynta Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishiisa ama dhalashadiisa ama xilligiisa dadka dhinacyadeeda ka muuqda oo aad iyo aad Ilaahay uu qadaro hareereeyey inuu naga mid yeelay. Ilaaha ayaan ammaan iyo mahad weyn u celinaynaa inaan ka qayb qaadanno noo suuro geliyey dabaaldegga loo samaynayo caalamka oo dhan markii uu xoroobay. Caalamka oo dhan markii uu xoroobay waa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay. Axibada Ilaahay oo dhanna meel kastoo dacallada dunida ay ka joogaan sidaas ayay iyaguna sidoo kaleeto ay diyaargarow u samaynayaan. Qolo walba iimaankooda iyo xubbigooda intuu la egyahay wax u qalma ayayna soo bandhigaan oo ay sameeyaan. Alxamdu lilaah, dadka jecel oo ku faraxsan dhalashada nabiga Ilaahay naga dhigaya ammaan iskale. Nabiga oo haddii uusan jiri lahayn qofina kab iyo kitaab uusan kala aqoodeen. Arrintaa dadka qaar ba hala cuslaato oo dhib ha ula muuqato. Waxa uu yidhi saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu abwaansanaa shucara iyo dadka abwaanadana ugu fasaxa iyo codkarnimada badnaa, isagoo tilmaamaya dadku sida ay ku yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam: aman yahjuu rasuula Allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaa. Wuxuu yidhi ruux nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaleecaynahaya oo cambaaraynahaya oo dhaliilahaya oo waxaan u qaadmin la aadahaya kow, iyo ruux nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanahaya oo ku faraxsan, ma laba qolo oo meel la isla dhigaa? Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaliilahaya oo caayahaya oo xaggiina ka soo jeeda Qurayshay iyo qofka ammaanahaya oo u mahad celinaya oo u gargaarahaya oo annaga dhankanaga ka soo jeeda, ma laba qolo oo simana? Ma sina. Jawaab waa su-aal marag madoonto ah, sababtoo ah haddee shay dhaliil iyo nacayb qofka la qaabilaya ka aan la qaabilina la qaabilaya cagsi maxaba iyo nusra, way muuqataa inaanay isku waddo ku joogin, aysanna sinayn. Oo qolyahaasna naaru jahannama ayaa u diyaarsan, qolyahana waxaa u diyaarsan jannatu alfirdowsi wamaa yeliiha, jannooyinka kuwa ugu qaalisan iyo kuwa xiga ayaa qolyahana markaa ay leeyihiin. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam bisheedu waxaba ay noqotay bitaxqiiqi bil ay munaasib tahay in laguba magacaabo shahru tamyiiz, bil la kala abtirsaday oo dadku meelaha ay higsanahayaan amay u kala socdaan ay caddaatay, ay kala caddaatay. Oo qofkii markaa ashqiyada ka mid ahna bishaa markii la gaaro utun iyo waxaa usoo hoyata qandha iyo dhibaato fara badan oo runtii wax lagu tilmaamo aan la sheegi karin iyo waxay sababsadeen oo aan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimayn iyo qadarinteedu inay qadarintiisu inay ku culus tahay oo la dhadhami u dhadhami laadahay, wax aan ahayn aan lagu tilmaami karin. Qaybna farxad iyo raynrayn ayaa u soo hoyata, sida muxibiinta laguba yaqaano ama meelaha ay ku nool yihiin ka muuqata. Shaykhanaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci hadalladiisii dhaxalgalka ahaa waatuu ka mid ahaa: wa miilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici. Dhaladka nabigu calayhi salaatu wasalaam ciid ayuu noo yahay, waana annagu cidda aan ciirsanayno oo aan isku hallaynayno. Ruuxa markii makhluuqa ay cakirmaan oo la dhibtoodo, ruuxa ergeynahaya oo Ilaahay isaga sababtiisa wax ku kala dareerinahayo, kayd ka qaalisan lama arko, waa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
المدد المدد يا رسول الله مدد. Istri Khadijah, inilah kisah sang Allah, Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Sidi.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Mevlid-i Nebi programı münasebet ettiğimiz Leyle-i Mevlid'in ülkemiz, milletimiz ve cümle ümmeti Muhammed için hayırlara vesile. Rabbim şehitlerimizi cennette Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın. Mevlam bizi de şehitlerimizin yolundan, sırat-ı mustakimden ayırmasın. Ve özellikle Zeynep'tir. Onun dostları olan Hazreti Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ali hepimizin başının tacıdır.
Bilan Rabiical Awal ee una ka guda jarna taariikhda hijriga oo geeka ka beeganayti oo ka eedanayti 10-ka bale 11aad 2019-ka, waliba kulamadan waweyn ee lahabaya kulamadaas iska koy iyo oo yoona ankooyan siiyo an wiinayaan bili usadhalada nabigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Soomaalida angoradaasa bila Mawliid. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdul.
Maanta ay ku beegnayd xuskii dhalashadii nebigeenna Maxamed calayhi salaatu afdal wasalam ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nebigeenna waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska weyneynta dhalashadii nebigeena Maxamed calayhi salaatu afdal wasalam ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, culimaaudiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horey mas-uuliintii
Caalamka looga soo dhaweeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam farqigaa u dhexeeya. Taas waa mahad Ilaahay oon biyo ka soo horayn oon baad ka soo horayn. Waxaad ogaanaysaa in xabiibka calayhi salaatu wasalaam وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير. Labadaas shay oo maanta noo muuqata ayaa nabigeenna ugu faraxsannahay calayhi salaatu wasalaam inaan isugu nimaadno maxsharkan asaga ah. Sidii shariifku noo sheegay,